Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Direed, taasi oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha beelaha Direed, Suldaan Dhawal. Waa kan Suldaan Dhawal oo ku dhawaaqaya guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Direed.
Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro ila halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni.
Intaasi kadib waxaa isaguna ka dareen celiyey xilkaasi loo cumaamaday guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Direed, Maxamed Siciid Ducaale.
Beelaha Direed ee dhallinyarada aad baan idinku mahadnaqayaa xilkay naloo magacaabayna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan ka bedeli doonaa inaan beelweynta Direed dhammaantood isku xidhno, dhallinyarada iyo maaragtay guurta dhammaantoodba meel kastay joogaanna insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa. Wax ka bedel badanna insha Allahu tacaala waanu ku samayn doonaa dhallinyarada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.